Masalada afraad, markii nijaasada la iska daahirinayo dhowr wax baa la isticmaalaa oo kala duwan. Asalku waa biyaha saynu soo sheegnayoo wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuran, biyahaasa asalkii ah tahaaradooda. Taasi waa asalka koobaad. Haddii biyihii ay asal yihiin, waxyaabo kaleoo daahiriyaa jira, waxyaabo kale oo wax daahiriyaa jira. Haddii kabaha aad dhulka soo martay, nijaasiya wasakhna aad ku soo istaagtay, nijaasaad ku soo istaagtay, meel dhooba aad soo martay, waxaad soo gashay masaajidkii ama salaadii, kabahaagana inaad ku tukataad rabtaa. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi kabaha dhulka saaha loogu xoqo, dhulka ku tirtir, kadibna salaadda isaga tuko. Dhulkaa lagu tirtiray baa daahirinaya. Waxaa la yidhi gabadha marada jilbaabkeeda dhulka yaalla bay Umu Salama xadiidkeedii ka sheegteen, oo dhulku waana wasakh badan yahay, nijaasana waan marnaa baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi yutahiruhu maa bacdah, dhulka nadiifta ee ka dambeeyeed maraysaan ay maradu taabanayso, dhulkaasaa daahirinaya. Waxaa kaloo sugan marka la istijaysanayo biyo in la isticmaalo oo nijaasadii saxara iyo kaadiya la isaga daahiriya waa asal. Waxaa sidoo kale bannaan biyihii oo yaalla in waraaq iyo geed iyo dhagax la isticmaalo, shay daahira oo nijaasadii baabi'inaya oo ka qaadaya meesha, waxyaabihii muxtaramkaee cuntada iyo xaarka xoolihiyana aan ahayn in la isticmaalana sharcigu waa la ogol yahay. Adoo biyo haysta, adoo musqusha ku jira oo tuubadii biyuhu agtaada taallo, baa la ogol yahay waraaq inaad iskaga daahiriso ood ku istijaysatood iska soo baxdo. Halkaana waxaan biyo ahayn baa lagu daahiriyey. Waxaa kaloo wax daahiriya wixii nijaasada ahaa hadduu wax kalaba noqdo isbedelo, wixii wax kaluu noqdayba. Bannaanka wixii saxariya xaar lagu tuuray muddaa ka soo wareegto ciidduu kala raacay, ciid buu iska noqday, daahir weeye dhulkii. Saxaradii bannaankaa la tubay haddii intay qallasho la guboo dambas ay noqoto, dambaskaasi daahir weeye. Waa waxa istixaalada isbeddelka la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen bakhtigii nijaasada ahaa haddii meelaha badaha intii lagu tuuray isagiiba cusbo uu iska noqdo, daahir weeye. Haddaba isbeddelka wixii wax kala uu isu beddelana daahir bay ka dhigtaa. Intaasoo dhan marka la isku daro, wax kasta oo nijaasada raadkeedana zuuliya isaguna daahir ah waa lagu daahirin karaa nijaasaadka, waa lagu nadiifin karaa oo waa lagu dhaqi karaa, wixiina daahir buu ku noqonayaa. Intaasi waa inta xadadka iyo khabadka najaasadu ay ku kala duwan yihiin. Masalada shanaad, nijaasaadka in layska daahiriya loo baahan yahay. Jirkaaga, dharkaaga, weelashaada, dhulka lagu cibaadaysanayo, waxa nijaasaadkaa in laga daahiriya waa waajib. Laakiin intaynaan nijaasaad gelin waxaan leenahay asalku wax walba inuu daahir yahay weeye, in daliil gaara loo hela maahane. Wax kastoodan daliil u arag ama wax nijaasaynaya aan lahayn, nijaase mehe, najaase mehe, waa daahir. Mar hadday sidaas tahay, nijaasaadku waa wixii daliil cad loo hayo. Waxaanan leenahay waa laba qaybood. Najaasaadku waa wax la yidhahdaa najaasaad cayniya iyo najaasaad xukmiya la kala yidhaahdaa. Bimacnaa najaaso muuqatoo la arkoo la taaban karo iyo midaan muuqasho iyo taabasho lahayn. Hadday marada kaadi yari ku duusho iska qallasho, najaasadeedu xukmi baa la yidhahdaa, cayni lama dhaho, waayo de waxa la taabtoo la taaban kara ma laha. Najaasana waa najaaso cayn lahoo ama waxaa bakhtiga yaallaa ama saxaro meel taallaa. Sida loo tahiraa kala duwan. Najaasadu hadday wax muuqaal iyo la taaban kara leedahay, waa in muuqaalkeedaa la suuliyaa oo la baabi'iyaa oo meesha laga tirtiraa, laga nadiifiyaa. Haddii aynan lahayn muuqaalna, waa meeshii ay gaartay in biyo lagu shubo ka badan weeye.
Haddaba najaasaadka haddaynu tirinno, waxaa kow ka ah kaadida iyo saxarada, gaar ahaan kaadida iyo saxarada aadamaha iyo xayawaanaadka aan hilibkooda la cunin nijaas weeye. Nijaasadooduna laba qaybood weeye. Kaadida gaar ahaan najaaso najaasaadka kala lamidahoo caadiga ah iyo mid waxoogay yar fudud. Tan yar fudud waa ilmaha yarka ee wiilka ah ee aan 2 sano gaarin ama raashin iyo cunto inuu qaato aan gaarin oo la siin. Ilmaha wiilkiihi biyaha korka lagaga daadaadinayaa, inta kalena waa la dhaqayaa, hadday saxaro tahay, hadday kaadi tahay, labadaba. Oo bini aadam saxaradii iyo kaadidii iyo xayawaan aan hilibkiisu xalaal ahayn saxaradiisa, kaadidiisi iyo saxaradiisa ay noqoto, kuwaasi waa nijaasaadka koobaad. Waxaa labaadoo nijaasaadka ka mid a labada dhiig ee caadada iyo dhiigga umusha ah labadaba. Jirka iyo dharka meeshay gaaraan iyo dhulkaba in laga daahiriyo weeye haddii lagu cibaadaysanayo. Xaydkiiyo nifaasku inay nijaaso yihiinna waxaa laga gartay nabigoo amray calayhi salaatu wasalaam markay gabdhuhu weydiiyeen dhiiggu hadduu marada iga gaara maxaan sameeyaa, wuxuu yidhi ka xoq marka hore, marka dambena biyo ku shuboo ku dabci, marka saddexaadna jejabi oo wixii meeshii dhiiggii ka saar. Su'aal baa dib loogu celiyeyoo waxaa la yidhi haddii aan si kastaba u dhaqo guduudkiina dhammaan waaya maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi biyaha ku dhaq, muuqaalkuse waxba kuu dhimi maayo haddii aad kari weyday iska daa. Culimmada muslimiintana inta aan ogahay dhiigga caadadiiyo umusha inuu nijaaso yahay waa isku raacsan yihiin. Najaasaadka waxaa ka mid ah biyahan xilliga culayska iyo shahwada yimaade ee almadyu walwadyu la yidhaahdo. Almadyu miim iyo daal iyo ya marka la aqriyo waa biyaha yimaada maca ashahwati ama ka horeeya ama la xiriira ama ka dambeeya, rag iyo dumarbana waa leeyihiin. Biyaha waa dhareer waxoogay jiidma bay yidhaahdaan culimmadu markay tilmaamayaan. Xilligaa biyaha yimaadaaye asalku waa nijaas, wadyigana waa xilliga qofku culays uu qaaday ka yimaadaan ama caqiba albawli kaadida gadaasheeday yimaadaan. Asalna waxaa uu xadiidkii Miqdaad ibni alaswad ee qisadii Caliy bni Abi Taalib ee Bukhaari iyo Muslim ahayd ee uu nabiga Cali baa u diray nabiga. Miqdaadow wuxuu yidhi anigu bahashaasaa igu badan, rasuulkana gabadhiisaan qabaayoo xidid baan nahoo waxyaabaha waa ka xishoonayaa, bal ii soo weydii buu yidhi waxaan sameeya waana qabaysan jiray. Nabig alay salaam wuxuu yidhi iyada hortaa ka weysaysto, jirkiisi iyo meelihii ay gaartana ha iska dhaqo, inay nijaas tahay baa halkaa laga gartay. Waxyaabaha nijaasta waxaa ka mid a waxyaabaha bakhtigaa ka mid a. Waxyaabaha bakhtiga ah marka laga reebo waxa badda ku jira iyo waxyaabaha yaryarka ahee dhiig dareera aan lahayn sida daqsiga iyo waxa lamidkaa, labadaa marka laga reebo wax kasta oo bakhtiyey oon bini aadam ahayn waa nijaas. Qofka bini aadamka gaar ahaan muslimku nolol iyo geeritoona ma nijaasoobo, laakiin xayawaanaadkii dhiigga dareero lahaa oo lo'dii iyo geelii iyo arigii iyo digaaggii iyo wixii lamidka ahaa haddii ay bakhtiyaan oon la gowricin nijaaso weeye. Haraggoodu nijaas weeye, hilibkoodu iyo dhiiggooduna nijaas weeye. Bakhtigaasi haddaba qoyaanka hiragiisi iyo hilibkiisu hadduu ku taabto isagana waad iska dhaqi. Hadduu dhacaankiisu weel iyo dhul iyo dhar gaarana waa la iska dhaqi, isagana waa najaaso waa la iska fogayn. Laakiin waxaynu ka soo reebaynaa laba qaybood oo bakhtiga ka mida oo aan nijaasoobin baa jira. Labadaa shay mid waa timaha. Tima ma nijaasoobaan, waayo markii horeba naf ku jirtay oo ka baxday ma laha. Waxaadna ku garan kartaa adiga oo taagan haddii timahaaga la guro in tintu jiidanta mooyeen goynta ma danqato, nafay la danqata inaan lahaynba. Waxaa labaadoo lamida lafaha.
Lafuhuna waxaan waa baktiyey kuma nijaasoobaan. Halkaana waxaa ka garanaysaan lafta bakhtiga wixii laga samaysto ama qofkii lafihiisoo burburay lagu kabo waa daahiroo nijaaso maaha. Saxaabaduna waxay isticmaali jireen shanlayaaw laga sameeyey foolmaroodi, shanla ka samaysan foolmaroodi, maroodidii intee wax lagu dhuftay dhintay ama isagoo bakhtiga loo yimid baa ilkaha kala bixi jireen, shanle iyo waxyaaba lagu shanlaystay bay ka samaysan jireen, jaabkay gashan jireen, waa isaga tukan jireen. Saas darteed lafuhu iyagu ma nijaasoobaan. Saas darteed marka la kala saaraya waxaynu leenahay bakhtiga waa nijaas, laakiin waxaa nijaas ka ah waxay nafta nolosha naftii ay geli jirtay. Lafaha iyo timaha nafi ma gashee, waa nolosha qaybta sida dhirta oo kaleeto kobaca noloshoodu waa qaybta kobaca ay xayaatu namaa'in ay culimmadu yidhaahdaan. Waxyaabaha nijaastaa waxaa ka mid a dhareerka iyo dhacaanka afka eyga ka yimaada. Nabiguna 7 jeer ha layska dhaqa buu yidhi sala allahu alayh ali wasalam. Culammada qaybna waxay uga qiyaasteen oy raaciyeen jirkiisa inta kale iyo doofaarka labadaba, iyaguna labadaa laba fiifiican ma ahane isaga fogaada. Eygu hadduu idin taabtana nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh wasalam, xadiidka Abi Hureyre, Muslim iyo kayrkoodba, in 7 jeer oo midi ciid tahay la yska dhaqo. Dee hadda ciiddii xaggay taal, 7dii jeerna see la yeeli? Waxay culimmadu yidhahdaan hadda makiinadahan dharka wareejiya iyo qasaaladahan dharka lagu rido marka la dhaqayaay, markastoy wareegayaan mar bay ka dhigan tahay, biyihiina waa ku jiraan, marna biyaha waa ka sii daayaan, marna waa ku shubaan. Qasaaladaa ku filan 7dii jeer inay dhaqdo ama ay wareejiso, ay biyaha ku wareejiso. Meeshii ciiddana saabuunta iyo shaambada iyo waxyaabaha haddaad ku shubtaan baa gelaya.